Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, dhegtarka caafimaadka qoyska, kusoo dhowaada, wakhtiguna ha idiin wacnaado. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa wax la yidhaha the barrier of the heart, waa xusuusaha qalbiga inta badan kusoo noqnoqda. Haddaba cashirkeenanu cashar psychology ayaa waxaynu ku eegaynaa saddex shay oo qofka ku sababa inuu wax xasuusto ama xasuustiisa dib u celiyo ama inta badan uu ka fekero waxa soo soconaya, wixii dhaafay, nolosha ku hareeraysan iyo qaabka ay tahay noloshu. Saddexdaa shay waxaa la yidhaahdaa waa angry, hunger iyo happiness. Gaajada iyo farxadda ama iyo cadhada waxa ay abuuraan. Farxadda iyo cadhada iyo gaajadu qofka waxay ku abuuraan inuu fekero ama uu xasuusto ama uu xasuus soo dhaaftay ay dib u noqoto. Haddaba cashirkeenna maanta oo dabcan cashar psychology ah ayaa waxaynu kaga faa'iideysanaynaa qaybta gaajada, in ay gaajadu ka mid tahay waxyaabaha maskaxda curiya. Qofku waa fekerayaa, nolosha ku hareeraysanna wuu arkayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, marka aynu bisha Rabadaan soomanahay ee aynu gaajoonayno, waxa aynu dareemaynaa dadkaynala midkaa ee iyagu mar kasta gaajoonaya, ee laakiin inaku bisha Rabadaan un baynu gaajada arkaynaa dabcan, ama dadku siday u badan yihiin. Dadku waa wada gaajoodaan, laakiin waxaan ka hadlayaa dabaqadaha hoose ama dadka inta badan saboolka ah ee faqiirka, inaynu isku dareen nahay. Arrintaasu bisha Rabadaan qofka waxa ay ka bedeshaa wax weyn. Markaynu xagga diinta Islaamka aynu u nimaadnaynu psychologygaba ka nimaadno, qofku marka uu gaajoodo naxariis badan buu dareemaa, dhibaatadan baa lagula qabay buu yidhaahdaa dadku ay qabeen, tadaburaad bay ku samaysaa, noloshiisa ayay wax ka bedeshaa. Gaajadu inay maskaxda ka shaqaysiiso oo faa'iidada ay leedahay. Faa'iidada labaad ee kale gaajadu leedahay waxaa ka mid ah in ay qofka beddesho dabeecaddiisa, akhlaaqiyaad badan iyo ixtiraam fara badan inay ku abuurto. Gaajadu qofka way edbisaa. Edbinta waxaa la yidhaahdo, qofku wuxuu noqonayaa qof bilaa awoode, tamartiibaa yaraanaysa. Marka akhlaaqiyaad buu ka dhaxlayaa, wuxuu ka dhaxlayaa tarbiyado fara badan oo laga yaabo markuu dhareegsan yahay dadka qaar inay calooshooda la ciyaar yihiin oo dadka ay jiidhayaan ama ay wax la verbal abusing iyo physical abusing iyo psychological abuse ay ku samaynayaan, hadal ahaan, muuqaal ahaan iyo maskax ahaanba dadka ay u dhibaataynayaan. Markaas inaynu arrimaha ku dhug yeelanno oo ay gaajada aynu ku fekerno ayaynu dabcan iskula talinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ka ku suubiya kanaalkeenan caafimaadka ee dhaktarka caafimaadka qoyska. Wixii su-aal aad qabtaana xagga hoose ayaynu kaga jawaabi doonaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.